Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku faanay kuna toodhooday, isagoo ku tooqay in uu itaalka la bixi doono washaysiga dalkiisa u dhashay ee Soomaaliya u jooga waxaa lagu sheego nabad ilaalinta. Yoweri Kaguta Museveni ayaa ku tooqay kuna hanjabay in ciidamada AMISOM, gaar ahaana falarka Uganda ka jooga koonfurta Muqdisho, ay ka fiidkici doonaan. Wuxuu sibir saaray hanjabaadiisan afka baarkiisa ah kadib markii khilaaf cusubii dhexdooda ka olkamay ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, maruu u dibinjaaqay dhala yar oo Faransiisku dembaabo lana dhaho France 24. Ayuu biniixiyey inuu ka daalay iminka muranka iyo buuqa dhanka siyaasadda ee kaga soo duulduula docda koonfurta Soomaaliya. Wuxuu sheegay Museveni inuu iminka dhegta ka huwan doono waxa iyo wax la mida haddaan la gamuurin oo la joojin. Dalka Uganda ayaa ka mid ah dalka ugu badan ee camaaryalidu ka joogto koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay inay iska hormadoobeeyaan xarakada Al-Shabaab. Teer iyo burburkii dalka Soomaaliya iyo markii Soomaalidu kala haarisay, waxaa soo maray koonfurta dowlado maqaar saar ah oo hanan kari waayey nabadda inay ku soo dabaalaan deegaanka, balse markii gudaha Muqdisho ay isku hujuubeen maxaakiimtii Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya, ayaa duulka carre edeg soo duduuceen in meesha qoobka loo geliyo ciidamo gafuur culus ah oo la isaga keenkeenay dalalka Afrika, kuwaasoo dhan 18,000 oo askari. Dhinaca kale, xukuumadda Daalibaan ee qabsatay Afghanistan ayaa haara ka jeexday laba nin oo aflulato lahaa, kana mid ahaa qolyaha la orda dhikilaha warka duuba ee dalkaasi, oo maalmihii u dambeeyey ku fooganaa inay tebiyaan dadkana u sheegaan duul haweenla yidhi oo maryaha dhiganayay. Haweenkani oo teer iyo intii Daalibaan la weeteynayay dibadda noqday faraha lagaqaad oo suuqa isleefayey, isuguna baxay isla wareego iyo qaar Ilaahay looga bebeystay, ayaa ku andacoonaya in laga qadiyey talada dalka oo laga gowdhiyey. Waxay sidoo kale haweenkani ku cabanayaan in waxay ku sheegeen xuquuq ka maqan uu ku tumanayo ururka Daalibaan, maadaama loo diiday inay kubadda roorsadaan oo maraadeeyaan oo bakaylayaasha liqaan oo fuud iyo foodleeyaan oo kabacaddeeyaan. Qolyahan reer galbeedka ayaa la sheegaya inay haweenka bayna bixiyeen, waxaana ay dhegta u saareen inay ragga iyagu isku mid yihiin xagga shaqada, oo naag uur lihi ay warshad kiimiko ka shaqayn karto. Ururka Daalibaan ayaa iyaguna dhankooda ka webinaya inay haweenku doonin waxaan Ilaahay u oggolaan, iyagoo u soo jeediyay inay salka dhigaan waabaha, cabuudhaha iyo buulasha ay ka soo toosaan. Labada weriye ayaa halcaday kadib markii nadiga loo nacay, haarana uu ku jeexay oo dabada loo qabtay, iyadoo la arkayay jidhkooda oo dildilaacay. Haddii aynu u jacfeerino dhinaca Muqdisho, maalmihii u dambeeyey waxay qolyaha waxilaadiyaa tooctoocinayeen in iflada siyaasadeed ee aan sawraceedu wanaagsanayn oo hadda u soo degsatay badalka Xamar, oo ay hadda ka aloosan tahay laba jeedhood oo midba meel laga soo turbaadhinayo. Duulka uu ra'iisul wasaare Rooble budhka u tuurayo waxay ka dab qaadanayaan darka koonfurta Soomaaliya u soo tuura waxoogayga sufriska iyo baajeeriska, lana dhaho beesha caalamka, oo beryahan ay isku sidkan yihiin ra'iisul wasaaraha, halka qolyaha midowda murashaxiintuna ay ku yihiin dameer saddexan. Halkii loo wareegaba waxaa ceelkii Muqdisho la raxaan shubayaa dhiilada dilka Ikraan Tahliil Faarax iyo khilaafka Rooble iyo Farmaajo oo hadda laxosa, iyadoo lala meehanaabayo qorshihii lagu doonayay in wax doorasho weeg laga malaqboodhiyo, taasoo la isugu geeyey wixii bowlado iyo caanteyno loo hayay duulka koonfureed si bal hore looga dukukuuro meesha la candhaadho. Docda kale, daawade, aan kuugu dare, waxaa la odorosayaa in madaxweyne Farmaajo uu ka lumay majiiruhu, kaasoo ka guri doona tabtii Xasan Sheekh Maxamuud oo uu xukuumaddiisii karkaarka weydaariyey Faarax Cabdiqaadir, waana lugta lugteedii, maadaama Farmaajona jeebka ku soo qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lala daba hoombinayo dilka sarkaalad basaasnimo oo Ingiriiska tababar lagu soo siiyey, taasoo la sheego inay daba jabacsanaysay intaan la waayin meel ay ku aayootay gabanwarka dhiigga lagaga sii daayay Injineer Yariisow. Rooble ayaa soo saaray warqad uu xilka kaga qaadayo Fahad Yaasiin oo uu wakiishay taliyo ku-meel gaadha oo sii wadi doona shaqada hay-adda basaasnimo ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa isna ka hor yimi taasi. Muddo markii la wadayna wuxuu madaxweynaha Soomaaliya la taliyo u magacaabay Fahad Yaasiin oo lala daba jabacsanayo inuu ka dambeeyey dilkii dhiigga lagaga sii daayay Ikraan Tahliil Faarax. Mar kale ra'iisul wasaare Rooble oo u muuqda inuu ka yara taagroonaaday Farmaajo wuxuu xilka ka qaaday wasiirkii amniga Xasan Xundubey, isagoo xilkaasi kula itaalay mulkiilaha dooranlabele ku yaala Muqdisho oo uu malaha ra'iisul wasaaruhu saami ku leeyahay, lana dhaho Cabdilaahi Maxamed Nuur. Inkastoo magacaabista mas-uulkan hudheelaha ah ee ra'iisul wasaaraha uu golaha ku soo daray Loo qaatay iclaaminta iyo ku dhawaaqista dagaal hor leh, misena madaxweyne Farmaajo wuxuu ka hor yimi xilka qaadista wasiir Xundubey. Isla maanta ayaa wasiirka uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Rooble loo dhaariyey xilkii uu wakiishay ee wasiirka amniga, balse golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna arrintaasi ganafka ku dhuftay. Xaalka Farmaajo ayaa u muuqda nin godkiisa biyo ugu soo galeen oo aanay geedka gaadhayn go'aanada uu soo saaro ahaanta gadaankeeda, iyadoo Muqdisho xaalkeeduna uu noqday ijiidaan ku jiida wagacmadaalis. Iyaba waa tabaalaha adduuntaynu aragnaaye, wasiir ka mid a xukuumadda madaxweyne Farmaajo ee koonfurta Soomaaliya ayaa lagu dhex arkay isagoo ka dhex batorinaya oo niikinaya meel yaroo duulka Soomaali la yidhi ay dhigteen dheriga iyo dhiishaba. Koobtan Soomaalida lagu soo fanahsiiyey oo la dhaho TikTok waxaa muuqaallo iskaga soo duubaya wasiirada Farmaajo oo bilaa farataagtaag noqday kadib markii dusha lagaga handaraabay waab yar oo ay kaga gabadaan qaraxyada iyo halaagyada Al-Shabaab la daba hoombinayso. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ciyaalka iyo haweenka iskala hayaa barta TikTok, isaguna ku cidhiidhiyey oo subax kasta hiirta waaberi soo geliya heeso ay qaadayaan fanaaniinta dambe ee Soomaalidu. Wasiirka ayaa la arkayay isagoo sidii dhoocisha iskala guraya isna karbiicinaya, taasoo lagu sheegay inay sharaftiisa wax u dhimaysa maadaama uu yahay nin afartanka madaxa la galay. Sidoo kalena lagu sifeeyey inaanay tani ahayn mid Soomaalidu ab iyo isir u leedahay. Dadkii arkay ayaa ku tilmaamay in duulka Xamar ay wax kasta ka suuroobaan, hadday wasiir tahay, hadday siyaasi tahay, hadday fanaan tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday afad tahay, hadday cunug tahay, hadday kuray tahay iyo weliba hadday dhoocil tahay. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka ooduu kala rogan tahay ee Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa iyaguna ku kulmay waab ku taala magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wasiiradan ayaa u jooga dalka Masar ka qaybgalka kulanka aan caadiga ahayn ee waalida ah, tirsigiisuna yahay 156 ee ururka la yidhi Jaamacadda Carabta oo ka qabsoomaya ceelka Qaahira. Wasiirada ayaa wax iska weydiiyey in la soo celiyo xidhiirka labada dal maadaama ay dhowr bilood horteed iskaalufeen kadib markii Jabuuti la safatay bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya oo ay Soomaaliya isku haysteen qaydka biyooda badweynta Hindiya iyo bogcadaha dhuleed ee deegaamada Qooqaani, Beled Xaawo iyo Facfacdhuun. Waxay wasiiradani iska duraanteen inay iska dhex qaadaan ama kala eryaan cawsha dhexdooda miranaysa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka codsaday dhiggiisa Jabuuti in la soo celiyo xidhiirka diblomaasi ee Muqdisho iyo Jabuuti, maadaama Nairobi iyo Xamarba ay ka heshiiyeen wixii u dhexeeyey qodaxdana la iska guray. Soomaaliya ayaa ka codsatay Jabuuti inay daymo naxariis leh ku dhugato dadnimada, damiirka iyo wadajirka duulka Soomaali la yidhi, islamarkaana ay ka garowdo khaladkii ay hore dhinaca ugu saartay Kenya, iyadoo Soomaaliya ka ciga taalaysay. Dhinaca kale, kadib markii dhowrkii caanamaal ee u dambeeyey ay ku tooqayeen ciidamada Amaarada, kuwa qalabka sida ee Itoobiya iyo maamulka Canfartu inay shulli halika ka dhigeen fallaagada iyo gabraaratada TPLF, gaar ahaana dagaaladii ka socday waqooyiga Itoobiya, ayaa arrintaasi waxaa lagu tilmaamay mid aanay waxba ka jirin. Waxay sheegeen inay dhammaan ka hudiyeen kana hireen oo ka direen fallaagada Tigrey goobihi ay mahoobiyeen iyo deegaamo badan oo ay maradhaameen oo duulka danaakishu xayiigteeda leedahay. Haddaba afhayeenka gaaraya cuunta Tigrey ayaa waxba kama jiraan ku sheegay arrinkaasi, isagoo ku sifeeyey hadur iyo hadal meel waayey. Getachew Reda wuxuu sheegay inay tani ka mid tahay qorshayaasha Abiy Axmed iyo kooxda daba ambuulan ay ugu beer qaboojinayaan taageerayaasha taabacsan. Wuxuu sheegay inay xukuumadda Addis Ababa ay dagaalka soo gelisay furinta horena keentay maato isugu jirta carruur iyo haween. Getachew Reda oo isa soo yuubay jidhaan biyo qabatin leh iyo dhudhub ku taala waqooyiga Itoobiya ayaa sheegay maruu hadlayey in ciidan wixii ka hor yimi ee Itoobiya ay ka dhigeen wax la laayay, wax la qabtay iyo dardhabarka jeediyey. Wuxuu sheegay in ciidamada Itoobiya laga dhigay in joogta iyo in jiifta. Wuxuu sheegay inay noqdeen fiinfiridhay iyo in fiigtay. Wuxuu sheegay in laga yeelay rush iyo rash iyo weliba rahmaroodi ku joogsaday. Ugu dambeyn, Getachew Reda wuxuu sheegay inay ka hortegi doonaan khasaaraha dadka rayidka ah ka soo gaadhaya dagaalada. Gebagabada daawadayaal warkeenna, mudanayaasha loxoska ee Cabuudha, wakiilada Somaliland iyo duqii maqaarka loo marmariyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa la sheegaya inay kala taagan yihiin allaahuma labeeg. Sida uu sheegay guddoomiyaha oo ka hadlayay kalfadhi ay yeesheen golahaasi, wuxuu bitiyey inuu ka yahay qiilana wiilana dhammaan xildhibaanadii ugeybka ahaa ee golahan lagula soo itaalay dadkuna soo dirsadeen. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu inayba ugu daran yihiin 30 mudane oo xisbiga Waddani ee uu isagu ka soo baxay, kuwaasoo cagabidyoonaya. Wuxuu sheegay inaanay amar qaadanayn oo aad mooddo orgac qalaadaysa iyo riyo waxaro baadi ay jaqayaan ama hiigayaan.
Wuxuu sheegay in sida afooyinka la wada qabo ay isximinayaan iyagoo afar afar sida foodleyda iyo dhowcilaha afka isu saaraya isna xamanaya. Wuxuu sheegay inay cabuudha u haystaan xerogeel oo markay doonaan ay baxayaan, markay doonaanna soo gelayaan. Wuxuu sheegay inay isla beer caddaadeen, islana xiiqeen oo aanu sidanba moodayn. Wuxuu sheegay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed inay iminka kuba kaliifayso haddii aanay wax iska beddelin inuu wax ka laayo. Wuxuu sheegay inaanay qaadanayn tababar lagu barayo fadhiga, istaagga, codaynta, bixista iyo weliba asluubta loo soo hulusho bayluulida looga taliyo wakiilada Somaliland. Haddaynu intaa kaga hanaasino guddoomiyaha wakiilada oo khaati iyo naftii ka taagan xubnaha baarlamaanka ee uu tubaya caddaynaya, wararka kale ee kusoo shalwanaya kalshinta warqabadka ee Taar TV waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu dhegta ka huwaday golahaasi kadib markii uu diiday in la horgeeyo xubno wasiiro iyo ku-xigeenno ah oo uu dhowaan xilal cusub ka calleeyey. Intaanay mas-uuliyiinta la magacaabaa xilka la wareegin, waxaa la aluubi jiray golaha wakiilada dadka si ay uga gutaan waajiboodkooda una ansixiyaan. Tiraba afar mas-uul ayaa ku jarmaaday meelihii loo magacaabay, kuwaasoo deg deg ula wareegay xilalkii lagula itaalay, waxaana ay kala yihiin wasiirka cusub ee biyaha iyo waraabka Cali Mareexaan, wasiirka hawsha guud iyo waabaha ama guryaha Cabdilaahi Abakor Cismaan iyo guddoomiyaha hay-adda dadka ka xamaasha xukuumadda Khaalid Jaamac Qodax. Saddexdan mas-uul gebi ahaanba lama geynin golaha wakiilada, waxayna taasi marag madoon ka dhigaysaa in madaxweyne Biixi aanu waxba iskaga tirinayn golaha wakiilada ee lagaga adkaaday ninkii uu watay saaxiibkii ay isku da'da ahaayeen Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin waxweydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Muwaadin, ma og tahay inay Somaliland ka mid tahay waddamada ugu cashuurta hooseeya Bariga Afrika? Daba bilaynu eegno sida ay Somaliland uga hoosayso waddamada kale cashuurta ay ka qaado. Tusaale ahaan, Somaliland waxay cashuurta macaash macaashka ganacsiga ay qaadaa 10%, halka Kenya ay ka qaado 30%, Etoobiya 35%, Tanzaniya 30%, Uganda 30%, Ruwanda 30%, Burundi 35%, Jabuuti 25%. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha Somaliland waxa ay qaadaa 6%, halka Kenya ay ka qaado 30%, Etoobiya 35%, Tanzaniya 30%, Uganda 40%, Ruwanda 30%, Burundi 35%, Jabuuti 25%. Cashuurta iibka adeegga iyo alaabooyinka GST Somaliland waxay qaadaa 5%, halka ay Kenya ka qaado 16%, Etoobiya 15%, Tanzaniya 18%, Uganda 18%, Ruwanda 18%, Burundi 18%, Jabuuti 10%. Waxaan halkaa ka arki karnaa in xaddiga cashuuraha waddamada Bariga Afrika dhammaantood ka sarreeyaan kan lagu qaado gudaha dalka Somaliland. Taasina waxa ay ku tusaysaa sida ay dalka Somaliland ay u yar tahay xaddiga cashuurta ay qaado.
Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kowlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*9304303, qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.